Heestiisii ugu saameynta badnayd sanad. Raabaradu waa kala shaqaysteen. Raabarada qaarna sanadkan waa ka jabnayd oo uma shidnayn. Uu 6dii bilood ee dambe uu soo shitay oo saameyntiisa uu yeeshay, haddana mar kasta waxaa
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisha, waqti walba idintaa oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa raabar kasta iyo saameyntiisii ama heestiisii saameynta lahayd sanadkan 2022 ee dhamaadka ah. Tiktokarada, youtuberada, xaalado fara badan baa soo geli doona. Waa la qiimeyn doonaa qiimeynta sanadka maadaama gabagaba yahay baa bilaabatay bishaan. Dadkii wax qabsado sanadkii lasoo dhaafay banaankaasaan dhigi doonaa. Waaya, haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay wadadii half millionka, nagu soo bir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaasi half millionka. Sidoo kale waa ogahay dood baa waxay ka dhalan doontaa commentiga markaan dhoo raabarkaas heestiisii ugu saameynta badnaa waa heestaas. Adigana waxaa dhihi doontaa, "Wasiir, heestaas maan, heestaasaa ka saameyn badneyd." Laakiin mar walba commentiga waa kuu furan yahay oo raabarkaan khaldo alleele hadaa isixi doonaa. Like-tana barnaamijkaa ka hilmaamay oo noogu qurxi. Waayahay, raabarada Soomaaliyeed ragga qaar sanadkan waa u shidnayd, ragga qaarna sanadkan waxaa moodaa inay howlo kale ku mashquulsanaayeen ama ay ka jajabneed oo wacdaro aysan muujin. Waxaan ku bilaabayaa raggii sanadkan bilowgiisii wax qabsaday ee sii tiirsaday, dhowr iskoor sii tiirsaday. Waxaan ka bilaabayaa saaxiibkii Wisby. Sanadkan 2022 waxaa platformka ama social media aad u qastay waxay ahayd heestii Halista Halista.
Halista, halista.
Heestaas way kasoo gudubtay keliya TikToka saameynteedii ee xitaa even youtuberada baa isticmaalaya heestaas. Koobka World Cupka markay soo degayaan ciyaartooyda Brazil iyo Argentina iyo markay soo degayaan, "Halista halista u baneeya wiilka." Waxaa moodaa heestaas in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay saameynteeda aad ay u badatay. Wisby heestaas wuxuu soo dhigay sanadkii 2021 dhammaadkeedii, laakiin waxay wacdaro qaadatay oo saameynteeda ay yeelatay sanadkan 2022. Waxaan dhihi karnaa Wisby heesihiisii soo baxay sanadka 2022 heesta ugu saameynta badneed waxay ahayd heesta Halista.
No capping, xabada anagu yaalo real malis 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 halista.
Raabarka labaad ee aan maanta soo qaadayo waa Maslax Mideeye. Maslax Mideeye heese badan buu soo saaray. Raggii sanadkan 2022 u shidnaa oo u kala xirnaa bay ka mid ahayd, laakiin heestiisii ugu saameynta badneyd marka laga yimaado heestii Dabka Dabka, heestaas oo ayadana saameynteeda lahayd, inkastoo dabayaaqadii waa dhaweyd uu qaaday, maalmihii bishii hore uu qaaday oo dabayaaqa ay ahayd, laakiinse waxaa ka saameyn badneyd heestii Macawuusta Iga Dhacday Ma Fahmin.
Kicimasid bay dhahaan koley.
Dee heesta Ma Fahmin haddaan dhaho waa ka sheekeynayaa, macnaha waxay ugu qaadanaysaa long, macnaha waqti badan bay iga qaadanaysaa. Xitaa even diracyada qaar iyo dharka dumarka xataa macawuusta iga dhacday in loo bixiyay gaartay. TikTok saameynta ay ku yeelatay walaa cad walaa xisaab. Anaaba dhowr barnaamij ka sameeyey oo dhowr challenge isbedelay oo mataqaanaa anaa ka sameeyey. Challenge fara badan baa laga sameeyey heestaas. Marka heesta Ma Fahmin waxaan u xisaabeynaa Maslax Mideeye, maxaa yeelay channelka laga soo geliyna waxay ahayd channelkii Maslax Mideeye. Sidoo kale heestiina saddex meelood laba meel waxaa qaadayay ama ku luuqeynayay Maslax Mideeye. Sharma Boy qaybta ugu dambeysay ee Ma Fahmin buu kasoo gelayay. Marka heestaas waxaan u xisaabinaynaa ninka la yihahdo Maslax Mideeye. Hees almost 5 million views muddo 4 bilood miyaa ku gaartay bay ahayd. Saameynta heesta Ma Fahmin haddaa iska indha tirtid oo Maslax Mideeye hees kale community ugu soo qordid, dabcan waa iga khaldantaa u malaynaa.
Heestan qalad miya? Ma fahmin mise kaftan leewaay?
Sharma Boy, Sharma Boy waxaan isdhihi karnaa sanadkan intii uusan Maraykanka aadin iyo weliba Maraykanka markuu aaday oo dhowr heesooda waali ah uu kusoo tuuray, sanadkan bilowgiisa horta aad bay ugu shidneyd, dhammaadkiisana Maslax Mideeya aad u heesa badnaa ugu shidneyd. Marka waxaan isdhihi karnaa alele Sharma Boy asagana heesihii uu soo saaray sanadkan 2022, heestii Soomaaliya Soomaaliya Soomaali baa le oo 11 bilood jirta oo sanadkan haddeer aan ku jirna dhamaadkaa bilowgiisii soo baxday, alleeleh waxaan isdhihi karnaa wow, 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 axyaa hees legends ay isugu yimaadeen.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Heestaas TikToka markii loo fiiriyo waxaa challenge gareeyey 105,000 oo qof. Wow, waa hal channel keliya, channelada kale iska dhaaf, hal channel bay waxa ay ka mataqaanaa challenge gareeyeen ama waxa isticmaalay dad gaaraya 105,000 oo qof.
Cidna cidkama leh cawaale ciladna male.
Sharma Boy heesta Soomaaliya Soomaali baa leh hees ka saameyn badnayd markii laga yimaado. Dabcan heesta Ma Ogi xataa iyadana saameyn bay lahayd.
Ma fahmin Maslax Mideeye aan u xisaabiyey, laakiin heesta Soomaaliya Soomaali baa leh, heesihii sanadkan Sharma Boy uu soo qaaday, xagga wadaniyadda iyo xagga qiirada iyo xagga eryada iyo xagga saameynta iyo xagga khamkhamka, hees ka saameyn badan dabcan aniga ma arkin, indhahayna ma qaban. Haddaad dood qabtana commentiga igu sheegi kartaa. Doni B in the building. Abay aba arninkaasa baby mama anma adiga ku hilmaama.
Maalin walba baby mama, anima adiga ku ilmaama kan.
Ah, waa waxaan is dhihi karnaa labada heesood markii la fiiriyey xagga saameynta, weliba dhankaasi TikToka challenge-yadii aad u kacay, inkastoo challenge xoogaha yar qaloocan kan leemo aho ay yeelatay, laas hees saameynteeda labay ahayd iyadana oo waqti qaadatay. Waxaan dhihi karnaa Doni B heesuu soo saaray sanadkan dhan on fire bay ahaayeen. Sanadka 2022 ha iska heesa yaraado, heesihiisa ha kala durdurugsanaadaan, laakiin hees kasta oo soo baxday TikToka waa laga dareemayay saameynteeda. Doni B waxaan leeyahay sanadkan waa shaqaystay, laakiin heesaha soo saartay heestii ugu saameynta badneyd ama heestii bannaan ku dhacday waxay ahayd Baby Mama.
Mama, anima adiga ku ilmaama.
Rapperka ugu dambeeya aan soo qabanaya waa Ilkacase Qays. Ilkacase Qays dabcan qiimeyntan sanadkan odaygu waa iska guursaday, xaaslo iska noqday, mas-uuliyad iyo waxbaa yaro fuushay, jadwal iyo waxbuu, laakiinse hal mid buu kusoo galay oo ah dhankaas iyo TikToka, only dhanka iyo TikToka. Waana heestii uu soo qaaday bilihii u dambeeyey, heestaasoo ahayd Tolkayga Markaan la Joogo Weji Maliya.
Tolkayga markaan la joogo weji mali, waraabaha markaan jaf.
Da Soomaalida waa taqaanaa, Soomaalida laxan mar tolkayga iyo familkayga iyo qabiilkayga iyo haddii mar loo garaaco Soomaali waa taqaanaa. Waxaan is dhihi karnaa Ilkacase sanadkan sanadkiisi ma ahayn, heese saas u badan ma soo saarin asaga sanadkii 2021, 2020, 2 sano caadi mataqaanaa top one ahaa. Laa saas oo tahay qiimeynta kama uusan harin oo TikToka waxaa aad uga qarxday heestii Tolkayga Markaan la Joogo Weji Malihi, oo dad almost 20,000 oo qof kor u dhaafaya ay mataqaanaa heestaas ku challenge gareeyeen. Waa garanaysaan heestan Tolkayga Markaan la Joogo Weji Malihi.
Geelayga markuu wardhaqaaqi weji mali, Musayaabay maxay tiri jesta jesta.
Ilkacase waxaan dhihi karaa heestaas Tolkayga Markaan la Joogo heestaas baa kula baxsatay oo dhankaasi TikToka challenge fiican aa ka heshay ma ahe. Haddii heestaas aysan kugu jiri lahayn, qiimeyn sanadkaa maanta waa kaa reebi lahaa, laakiin waxaa kusoo gashay waa reer TikTok iyo Tolkayga heestii ahayd. Waa yahay, Ilkacasena heestaas baa aada ugu gadmatay, hees dabcan TikTok aada uga qarxday bay ahayd, waana heesihiisii sanadkan uu soo qaaday heestii ugu saameynta badnayd. Adiga marka haddaa is leedahay Sharma Boy heesta Soomaaliya Soomaali baa le hees ka saameyn badan baa jirtay. Maslax Mideeye heesta Ma Fahmin hees ka saameyn badan baa jirtay. Doni B heestii Baby Mama hees ka saameyn badan baa jirtay. Wisb heestii Halista hees ka saameyn badan baa jirtay. Ilkacase heestii Tolkayga Markaan la Joogo hees ka saameyn badan baa jirtay. Commentiga kuu furan, haddaad commentiga mataqaanaa heesahaas heese ka saameyn badan aad noo haysid, commentiga nagula wadaagi doontaa. Waa yahay, intaasaan maanta ku joojinayaa rapperada keliya. Fanaaniinta soo socdo, youtuberada soo socdo, tiktokerada soo socdo, hawshu waa badan. Barnaamijkaan ku fiirinayay rapperadii ama rapper kasta heestiisii sanadkan ugu saameynta badneyd intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.
Baby mama.